Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, waxaanu leenahay inta maalinta joogta maalinta ha idin wacnaato, inta habeenka ku jirtana habeenku ha idin wacnaado. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Korjoog oo aan badiyaa kaga hadli doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrimaha la xidhiidha waddanka Soomaaliya iyo geyiga ay Soomaalidu leedahayba. Barnaamijka maanta waxaanu diiradda ku saaraynaa ciidamada ilaalada u ah madaxda ka qaybgelaysa shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta ismaamul goboleedka Galmudug ee waddanka Soomaaliya. Ciidamada ilaalada ah ayaa waxaa la sheegaya inay yihiin ciidamo ka tiro badan kana buunbuunin iyo magacsheeg badan ciidamadii horey u qaadan jireen madax goboleedyada taga gobolada inta dalka Soomaaliya goboladiisa inteeda kale, sida madaxda imaanaysa Jubbaland, kuwa tegayay Puntland iyo kuwa kale tegaya gobolada kaleba, inay yihiin ciidamada ilaalada ay haatan madaxdu qaadanayso kuwa ka duwan kuwaas. Qaasim Qasafa ayaa maanta barnaamijkan igala qayb qaadanaya xogtii u dambeysay iyo ciidamada ilaalada ah iyo madaxweyne walba ilaalada u wato iyo qaabkay ku gaadheen magaalada Dhuusamareeb. Asaga ayaa inoo faahfaahinaya. Qaasim Qasafa, soo dhawow.
Aad baad umahadsantaha, Cabdirashiid. Waan dhowahay. Dhammaan daawadayaasha ku xiran warbaahinta Dhanaanna waan salaamayaa. Cabdirashiidow, saacadihii lasoo dhaafay, 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxay macnaha social media oo dhan ay eegayeen, caalamka oo dhan ay macnaha ilgooni ay ku fiirinayeen shirkan lagu wado in maanta si toosa uga furmo xarunta Galmudug ee Dhuusamareeba, shirkaas oo ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya oo shalay galab garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ka degay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Waare, Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale waxaa la filayay inay gaaraan saaka saddexda madaxweyne ee kale ah Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Cabdirashiidow, kulamadii hore ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada, kulankani waa uu ka duwan yahay oo diiraddu meel kalaa la saarayaa. Cabdirashiid, kulankan kulamadii hore ee caadiga ahaa ee ka qabsoomi jiray Soomaaliya gobolada kale sida Jubbaland kulankii ka qabsoomay ee maamul goboleedyada ay ku yeesheen, sidoo kale kulankii ugu dambeeyey, macnaha kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Koonfur Galbeed, xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, kulankaasoo maamul goboleedyada ay ku kulmeen, sidaan oo kale looma banbuunin. Cabdirashiidow, kulankani ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo macnaha xiisad, macnaha xurguf kulul ee dhex taalo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland macnaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiidow, isbeddelka ugu weyn ee taagan ayaa waxay tahay waayadan waxaa soo baxayay tan iyo macnaha doorashooyinkii ugu dambeeyey, sida doorashadii ka dhacday Galmudug, in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo gaara ay macnaha uga amar qaata, si toosa uga amar qaata xafiiska madaxweynaha, magacooda macnaha ay hadda la baray caalamka oo la yihahdo Haram Cad.
Oo Haram Cad, Gorgor iyo
Haram Cad oo xataa sida la sheegay macnaha weerar kusoo qaaday macnaha xuduudda dalkani Kenya, macnaha Beled Xaawo dagaal ka dhacay. Sidoo kale, Cabdirashiidow, ciidamadan waa ciidamo si gaara usoo tababaray Turkiga, kuwaasoo loogu talagalay ilaa macnaha ama ka amar qaadashada madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiin badan ayaa sheega in macnaha ciidamadani macnaha dana qaasa ama dana siyaasadeed loo isticmaalo. Cabdirashiidow, shalay warar waxaa soo baxay gelinkii hore in Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka dhahaan Saciid Deni in macnaha ay soo macnaha shuruud ay ku xireen imaatinkooda iyo ka qaybgalka shirka ay uga qaybgalayaan Dhuusamareeb, macnaha shuruuddaas oo ay ka dhigeen in gebi ahaanba Dhuusamareeb laga saaro ciidamada Haramcad ee ah booliska sida gaarka ah loo soo tababaray. Cabdirashiid, kadib warkaas waxaa soo baxay war duhurkii shalay soo baxay, warkaas oo macnaha ay sheegeen laamaha ammaanka ee Galmudug, taas oo macnaha ayba gebi ahaanba ay ku beeniyeen in macnaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ay shuruud ku xireen ka saaritaanka ciidamada Haramcad.
saaritaanka
Cabdirashiid, shalay galab ayaa haddana war deg dega soo baxay in gebi ahaanba la daadguureeyey 200 askari oo ka tirsana Haramcad oo la geeyey macnaha doorashadii Galmudug, kuwaasoo ka qayb qaatay dagaalkii Ahlu Sunna loogala wareegay xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb.
Aad iyo aad.
Cabdirashiid, arrimuhu way soo tarayaano warar kaloo xalay soo dhacaya waxa ay sheegayaan in ciidamo dabaabaad dagaal.
Iyo hubkoodii oo dhammaystiran wata in ay ku safar socdaala Oo ka yimid dhanka ay Gaalkacyo ay xalay soo galeen Dhuusamareeb.
Soo galeen. Aad iyo aad.
Cabdirashiid, warbaahinta caalamka o dhan waxaa laga hadlayaa ciidankani Dhuusamareeb imaaday iyo ilaaladan madaxweyne walbo imaanaya oo wato, halkee bay macnaha wax uga socdaan oo sidee bay wax uga qaldan yihiin?
Ilaalada. Aad iyo aad. Si fiican.
Cabdirashiid, dhanka kale waxyaalo fara badan ayaa jiro. Waxaa la leeyahay madaxdani waxaa la leeyahay sidee bay wax u socdaanoo haddii awal hore shir maamul goboleed waa uu dhici jiray, bal laakiin shir maamul goboleed oo ciidamo dabaabaadkoodii gaariyahoodii wata meel lala tagay weli ma aysan dhicin, Cabdirashiid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo aan tusaale aan kusoo qaadano kulankii ka dhacay maamul goboleedyada ay ku galeen magaalada Kismaayo, sidoo kale kulankii Baydhabo ka dhacay, dhammaanba wax gaariyo ama hub maysa wadan.
Okay, saacado ka hor ama daqiiq wax yar ka horba waxaa lasoo update gareeyey Jubbaland TV sawirada ciidanka gaarka ah ee ilaalada khaaska u ah oo ciidamada madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, inay ay saaka u kaleheen magaalada Dhuusamareeb. Waxaa lagu sheegay ciidamada sida gaarka u tababaran, oo macnaha ciidamo qafilan oon wejigooda qaarkood la arkaynin, kuwa koofiyada cas qaba, marka inay naftirkooda ay aadeen Dhuusamareeb. Ciidamada inkastoon tiradooda aysan Jubbaland TV sheegin, Universal TV waxaan arkayay inuu sheegay 30 askari. Marka ciidamadan gaarka ah ciidamada gaarka ee ilaalada madaxtooyada Puntland waxaa la yidhi way soo guureenoo way soo lugeen iyagu, dhulka soo jeexeen.
Cabdirashiid,
Muxuu yaad umalanaysaa in ciidamo gaar ah oo special forces meesha Dhuusamareeb tago? Ma shir baa ka dadku waxay isweydiinayaan meesha shir wada hadal maa socda mise dhoolatus ciidama ka socda?
Cabdirashiidow, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Cabdirashiidow, sawirkan macnaha ciidankani ilaalada u noqon doona ama ilaalada u ah markii uu tago Dhuusamareeb madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa la leeyahay waa ciidamo si qaasa u tababaran oo ciidamada kale aan ku darsoomin.
Darsoomin.
Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadaas keliya ay ilaalin doonaan guriga uu hoyga uu ka degan yahay, sida macnaha warbaahinta caalamka macnaha lagu indhameerinayo. Balse Cabdirashiidow, ilaa iyo hadda waxaan tiro loo yihiin ciidamada Puntland kuwaasoo dhulka guuro kusoo maray. Mar haddaad maqasho, Cabdirashiidow,
Xalay kuwa waxaa qorayay 80 askari wey, kuwa waxay qorayeen 54 askari yaa waxaa qaatay maxaa ninkii la odhan jiray Waare, 18 askari iyo dhowr tiknikan waxaa wata la yidhi ninkii dhulka soo maray iyagana Lafta Gareen. Marka 80 askari iyo 30 askari iyo 54 askari iyo 18 askari, meeshu ma furin dagaal baa mise Dhuusamareeb? Mid kale ognahay inay batalyan, laba batalyan oo ka tirsan ciidamada Etoobiya oo AMISOMta iyo sidoo kale ciidamada meel aan ka foganta degan yihiin ciidamada Jabuuti ee ilaaliya gobolka Hiiraan inay joogaan saa loogu xeeran yahay. Marka madaxda maamul goboleed meesha joogo maxay tahay cabsida intaa la eg ay wajahayaan ay intaasoo ciidan u qaadanayaan?
Cabdirashiidow, cabsi sidaa u badan ma jirto oo cabsi laga cabsanayo in weerar dhan kale ka yimaado lagama cabsi qabo. Dhuusamareeb waa magaalooyinka ugu nabadoosan Galmudug marka la dhaho.
Si fiican.
Magaalooyinka ugu nabadoosan bay kamid yihiin. Haddana waxaa jooga, Cabdirashiid, oo ciidamo boolisa iyo qaas, haddana ciidamo nabad sugida iyo sidoo kale military ayaa jooga, Cabdirashiid, oo magaalada dhex bartankeeda degan.
Si fiican.
Cabdirashiid, cabsi saasoo lagama qabo haddee.
Ma la is odhan karaa maamul goboleedyadu waxay ishaas kaga ilaalinayaan dowladda federaalka?
Midda kale, Cabdirashiid, madax kalaa joogto, Qorqor meesha ayuu degan yahay, oo Ciidankiisana waa uu joogaa, amnigiisana waa uu sugi karaa oo amnigoodana waa sugi karaa.
Meeshuu degan yahay, waa ciidankiisii wixiisa wataa. Hadda xalay xataa waxaan arkay wasiirka arrimaha wasiirka ammaanka ee Galmudug, Macalin Fiqi, xildhibaankii oo kormeer wado oo xalay fiidka lasoo gelinayay warbaahinta, isaga oo kormeerayo security-ga xaaladiisu setahay kor socda. Marka su-aasha ilaa hadda dadka ay ka dhadhici lahaa waxay tahay: meeshani haddii ay wada hadal loo tagayo, ma waxaa laga cabsi qabaa in wada hadalkaasi intuu xumaado ay maamul goboleed dhexda ka qarxdo, mise waxaa la qabaa in intuu go-aan ka duwan waxaan la filayo soo baxo ay dowladda Soomaaliya soo hujuumto? Arrintan maxaa ka iftiimi kartaan, Qasaf?
Cabdirashiidow, arrintaasi waa arrin aada u culus run ahaantii. Cabsida ugu weynay taagan baa waxay tahay oo laga cabsi qabo oo sida hadda warbaahinada isla dhex marayaan, dadka baraha bulshada isticmaala oo macnaha u dhunduleela siyaasadda Soomaaliyana ay kusoo qorayaan ciwaanadooda, in si ilgaara la iskaga fiirinayo ciidamada sida qaaska uga amar qaata madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo saacaddii la rabo, daqiiqadii la rabo kasoo degi kara Dhuusamareeb.
Wax doon la samayn karaa.
Waxay doonaan ay samayn karaan. Muhiimaddu, Cabdirashiid, ma ahan ciidamada waa la saaray, laakiin waqtigeed rabaan in ay soo laaban karaan.
Ay wataan diyaaradaha qumaatiga u kaca, sidoo kale ay yihiin ciidamo special force oo iska soo degi karaba.
Diyaaradaha. Cirka baal qaba.
Baal qaba soo degi kara. Marka Cabdirashiid, cabsida ugu weyn ee meesha ka jirto waa midaas.
Marka waxaan leenahay un ciidamo gaar ah, visit ciidamo gaar ah, ciidamada special ilaalada khaaska u ah madaxweyneyaasha iyo ciidamada gaarka ah ee dowladda federaalka, hadday dhexdooda ka qaraxdo, iyaga u taallaa.
Inkastoo aanan tiradooda aan la shaacin karin ciidanka macnaha dhulka soo maray ee Gaalkacyo ka yimid. Cabdirashiidow, ciidamada ilaalada khaaska u ah madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Galmudug, madaxweynayaasha ilaalayaasha khaaska u ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sidoo kale Hirshabelle, iyo ciidamada sida tooska uga marqaate ee sida khaaska u tababaran ee Haramcad, haddii isfaras ay macnaha ay soo laabtaan Haramcadka, ay kusoo laabtaan Dhuusamareeb, kulley meesha wax unbaa ka kici. Dhanka kale, Cabdirashiidow, ilaalada la socota Deni ee kasoo hayaantay Gaalkacyo ilaa ay hadda tiradooda lama xaqiijin.
Tirada rasmiga lama xaqiijin.
Waayo 18 askari dhul ma soo mari lahayn.
Kuwa dhulka soo maray 18-ka askariga ah waa Baydhabo.
Baydhabo.
Kuwa Baydhabo waa.
Kuwa Baydhabo.
Waa ninka ugu ciidan yar intaa kolley, inkastoo aan xog rasmi ahayn inta la shaacinayay, ninka ugu staafka ilaalada yar buu ahaa.
Cabdirashiidow,
Gaalkacyo waxaa la yidhi waa 80 askari wey.
Cabdirashiidow, dhankan Baydhabo haddii la dhaho siday kusoo maraan waddada way adag tahay.
waa guuto dhan.
Hirshabeelle ayaan u malaynaya inay noqon karto kuwa waddada soo maray, waayo Hirshabeelle iyo Galgaduud waxay wadaagaan xuduud. Dhanka kale Baydhabo iyo Galgaduud macnaha waxyaalo fara badan ayaa udhexeeyo. Waxaa jiro amni xumo adag baa jirta.
Dhexdaas ku jafaalina.
Dhexdaa la isku jafaaliyaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa jira magaalooyinkooda waaweyn xataa in ay go'doonsan yihiin qaar ka mid a. Sidoo kale magaalooyin badan baa go'doonsan oo xataa aan la marin. Sidoo kale Hiiraan waa lamid. Hadda Buulo Burde meesha dhahaan way go'doonsan tahay oo no in no out ay weeyaan. Marka sida ay macnaha ciidanka uga golgooshaan way adag tahay, laakiin wixii koonfurta ka jiro Dhuusamareeb, waxa dhanka ka jiro
kuwa Gaalkacyo ka imaanaya iyo Cadaado soo maraya, kuwa soo maraya furan tahay.
waa wadadaas waa saafi Ahi.
Waa mahadsan tahay Qaasim Qasafa. Waxaan intaan kusoo koobaynaa wararkii u dambeeyey iyo ilaaladii ciidamada iyo ciidamada ilaalada u ah madaxweyne goboleedyaasha, madaxweyne goboleedyada ku shiraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.